Kadib markii deegaano ka mid ah Somaliland uu ku habsaday ayaxu, ayaa saaka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa ay dirtay tiimkii ugu horreeyey ee la dagaalamaya ayaxaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo la hadlayay warbaahinta markii la kala dirayay shaqaalahaasi ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey halwadeennadani deegaanada iyo weliba goobaha ay tegi doonaan.
Waxaa ka baxaya waan saxaafadda la wadaagaynaa 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo, mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyada waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo har tiimka halkan taagana. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii waa uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa muxuu ahaayey Suudani. Iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday, ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd, maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqeynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.